Waxaan leenahay dadweynaha aad ka iibinaysaan waxa dhacay ha laga daayo. Haddii lagu soo arko ganacsatada iyagoo dadka ka iibinaya ama dawooyinka ka iibinaya dadka farmasiyada wax dhacay, inay ku mutaysan doonaan ganaax.
Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur iyo waaxda fayadhowrka degmadaasi ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay alaabooyin dhacay oo kasoo ururiyeen meheradaha kala duwan ee degmadaasi, halka qaar kalena ay keeneen dadkii ka ganacsan jiray markay arkeen inay alaabtaasi dhacday. Alaabahan dhacay ayaa sababa xanuunada noocyadooda kala duwan. Munaasabadii lagu soo bandhigay waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, Sahre Maxamed Nuur, iyo madaxa fayadhowrka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo halwadeenada uu hogaaminayay ay soo bandhigeen alaabtani, Axmed Cabdi Xasan, iyagoona shacabka magaalada Hargeysa iyo kuwa degmada Ibraahim Koodbuurba uga digay inay ka ganacsadaan alaabtaasi, iyagoona bulshada degmadaasi iyo guud ahaanba magaalada ku wargeliyay inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan meherado lagaga ganacsanayo alaab dhacday.
Waxaanu soo ururinay expire fara badan, kaasoo aanu ka soo ururinay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana nooga howlgalay shaqaalo u tababaran oo run ahaantii si fiican usoo ururiya. Waxaan baaq halkan uga dirayaa dadka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan ganacsatada. Waxaan leenahay dadweynaha aad ka iibinaysaan waxa dhacay ha laga daayo. Haddii lagu soo arko ganacsatada iyagoo dadka ka iibinaya ama dawooyinka ka iibinaya dadka farmasiyada wax dhacay, inay ku mutaysan doonaan ganaax, ganaaxaasoo waajibaad annagana saarana. Shaqaalaha nooga howlgalayna waxaanu ku amarnay meesha lagu arko wax dhacay amba farmasiiga lagu arko wax dhacay ama ganacsadaha lagu arko isagoo dadweynaha ka iibinaya wax dhacay in la ganaaxi doono, ganaax ku waajiba. Aad iyo aad waxaan baaq ugu dirayaa dadka ganacsatada ku nool xaafadda inaynay dadweynahooda ka iibinin wax dhacay. Dadweynahana waxaan leeyahay, waxaad iska eegtaan idinkuna expire-ka si aa naftiina u badbaadisaan. Waxaan leeyahay, ganacsato, dadka aynu badbaadino, yaynaan ka iibinin wax dhacay. Haddii laydinku qabtana waa laydin ganaaxi doonaa.
Tobankii bishii saddexaad 2023-kii waxaanu xarunta guud ee degmada Ibraahim Koodbuur kusoo bandhigaynaa alaabihii dhacay ee laga soo ururiyey meheradaha, bakhaarada, dukaamada, cosmetics-yada, hudheelada. Waxaanu runtii halkaa ka soo ururinay alaab badan oo iskugu jirta cosmeticsyo ay dumarku alaabaha ismariyaan, bayteriyo, cuntooyin, sharaab, dusuudihii oo aanu iyagana olole ku qaadno, isagoo guddoomiyuhuna hogaaminayo aanu ku galnay olole hudheelada. Hudheeladana aanu dusuudahoogii ay yihiin kuwa aanu maanta soo bandhigayno. Runtii annagoo ku shaqaynayna go'aanka guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, waxaanu runtii ka howlgalnaa degmadan annaga iyo shaqaalaha fayadhowrku inaanu baadhno xafiis walba, degme aanu ka baadhno meherad walba iyo farmasi walba iyo dukaan walba iyo bakhaar walba, si aanu ugu badbaadino dadka bulshada ku nool degmada Ibraahim Koodbuur. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa dhammaan dadweynaha ka ganacsada meheradaha, hadday iskugu jiraan farmasiyo, hadday yihiin dukaamo, hadday yihiin hoteello. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu amar ku qabno inaanu soo qabanno nin kasta ama qof kasta oo ganacsada ah oo aanu ku qabanno alaab dhacday inuu mutaysan doono ganaax iyo xadhig, siduu amarka nagu siiyey guddoomiyuhu.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Ismaaciil Sanaan Maxamed Subeer, isagoona howlwadeenada iyo maamulka degmada uga mahad celiyey shaqadan baahsan ay qabteen.
Halkan waxa weeyaan waxa saaka aynu ku wareejinaa dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, expire-kii aynu degmada ka soo gurnay bishan oo atamyada ay kala duwan ay kala yihiin oo uu idiin sheegay madaxa fayadhowrku. Noocyo fara badan baa halkan aan ku wareejinaynaa, bayteriyada iyo kookaas iyo xafaayadaha iyo dee wax fara badan baa meesha ku jira. Markaa dadweynaha waxa keliya taanu leenahay, muwaadin, dadkaaga ilaasho oo ka ilaali expire-ka, ka iibin, adigana dhibaata yaan kusoo gaadhin, ganax kusoo gaadhin. Sidaasaan aan maanta ku wareejinayna alaabtaa annagoo ah degmada Ibraahim Koodbuur.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn, ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.